Gabadhii maalintay foosheeda ku beegneyd ayaa aad ugu rafaaday fooshii ilaa ay kooma ka gashay. Ilmihii markuu kafki soo istaagayba uu dhalan lahaa ayaa kooma dig ku tiri. Ilmihii bay dhashay. Ilmihii markay dhashay ayuu walaalkeed yidhi qabta oo dad u dhiibo. Wuxuu ku yidhi ilmaha kan ama cisiiya ama karsada ama suuliga ku rida, saa rabtaan ka yeela, laakiin walaasha yaan la iga tusin. Gabadhii maalinkii dambe markay koomadii kasoo baxday wuxuu ku yidhaahday walaal wax ma kuu sheegaa, inan baad dhashay, meyd buuna ahaa, gabadhaadina waa taase iga qabso. Wiil meyday dhashay waxayba ahayd wax beena. Waxaa inoo soo qabto sheekada kaleento, waxay ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Waxaa jirtay gabadh iyo wiil ayaa isjeclaa. Wiilkana wuxuu ahaa dadka la heyb soocay gabooyada ah. Gabadhu aad buu u jeclaa, wuu doontay, waa loo diiday. Ilaa 3 mar ayuu doonay oo loo diiday. Berigii dambe go'aansadeen inay isla baxsadaan. Intaa uu doonanayay markii saddexaad odayga aabaheed baa la qabtay, waa la garaacay, waa la jir dilay, waa la xidhay. Dhibaatadee noocaa loo geysan ciqaab ma lahan. Ilaa uu markii dambe ku yidhaahdo inankaygiioo kuu duceynayaa, gabadhaa iskaga fogow. Dee markii dambena labadan qof laba qof oo israbaan bay ahaayeene way isla baxsadeen. Gabadhii ayaa la waayey, si kastaa loo raadiyey, si kastaa loo raadiyey, nag waa la waayey. Markay 5 bilood kasoo wareegatay ayada ayaa la helay iyadiyo dee uur leh oo leh aniga ninkaygii baan guursaday, waana isku faraxsannahay, noloshana wax kale kama rabo. Bes walaalkeedii baa maalin maalmaha ka mid a ciidan u diray. Ninkii baa lasoo qabtay, waa la garaacay, xabsi baa la dhigay. Tii odayga lagu dhigay mid ka daran. Waxaa la yidhi laba soo kala dooro, imaa ina dee nafsada lagu dhaafiyo lagu dilo, imaa inaa gabadhanna furtid magaaladan Gaalkacyana iskaga tagtid. Wax kaga dhexeeya labadaas arrimood ma jirto. Wiilkii haddii la ciqaabay oo la ciqaabay oo la ciqaabay, wuxuu yidhi waay gabadhina waa idiin furaya. Gabadhii buu furay, reerahoodii baa wax u ururiyay. Kadib waa la diray ninkii, waaba laga diray magaaladii. Markaa waxaa dhacday gabadhii walaalkeed baa soo kaxaystay. Hal walaal keliya gabadha la dhashtay oo wiilkaas ah wax dhibaya. Kadib wuxuu yidhi walaa anigaa mas-uuliyaddaada qaadaya, gurigayga igula noolow. Gurigii bay sidii kula noolaatay. Gabadhii stress baa ku dhacay, xamlina way tahay. Gabadhii maalintay foosheeda ku beegneyd ayaa aad ugu rafaaday fooshii ilaa ay kooma ka gashay. Ilmihii markuu kafki soo istaagayba uu dhalan lahaa ayaa kooma dig ku tiri. Ilmihii bay dhashay. Ilmihii markay dhashay ayuu walaalkeed yidhi qabta oo dad u dhiibo. Wuxuu ku yidhi ilmaha kan ama cisiiya ama karsada ama suuliga ku rida, saa rabtaan ka yeela, laakiin walaasha yaan la iga tusin. Gabadhii maalinkii dambe markay koomadii kasoo baxday wuxuu ku yidhaahday walaal wax ma kuu sheegaa, inan baad dhashay, meyd buuna ahaa. Alxamdulilah bay iska tiri. Gabadhii sidii bay iskaga samirtay. Ninkii maalin maalmaha ka mid a isaga iyo xaaskiisa iyo gabadhuu dhalay ayaa baxay, xaaskiisiiyoo uur leh, gaari baa la gadoomay, xaaskii gabadhii baa ka dhintay. Isagiioo xanuunsan oo dhaawacan baa gabadhii walaashiis lagu soo celiyo. Meeshii bay ku haysay oo ku haysay oo ku haysay ilaa waagi dambe xanuunkii stroke isku bedelo, dhinacaas dhan uu ka jiiftay ninkii. Muddadaas ayadaa ku dadaashay oo ku dadaashay oo ku dadaashay oo ku dadaashay ilaa gabadhii islaantii gabadhii yareydee berigii dee ee dhashay islaan baa la siiyey. Islaantii baa korsatay, islaantii way iska yar xanuunsatay. Markaas waxay ku tiri hooyo wax ma kuu sheegaa, anigu kumaan dhalin, hooyadaadii lagaa qariyay ayaan kuu geynayaa, duca qabto. Reerkii iyo familigii ayay dib ugu soo celisay. Waa 15 sano markay kasoo wareegatay. Reerkii markay u keentay bay ku tiri ilma adeerayaalow, gabarey, gabadhan adigaa dhalay, waxaana walaalkaagaa qasay, gabadhaadina waa taase iga qabso. Wiil meyday dhashay waxayba ahayd wax beena. Gabadhii hooyadeed baa sidii u kulmay oo ilaahayna wuxuu baday ninkii tuuray dee gabadhi, ilaan gabadha isagaa tuuree, haddana iyadaa u adeegaysa, hooyadii ma adeegaysa, ma ogtaha gabadhii marba haddii la keeno. Ninkii marka ilaahay wuxuu baday isagii oo istaroo ku dhaco sariir dul jiifa, gabadhii uu tuuray inay mar labaad u adeegto. Ninkiina la kaxeeyayoo wax isxambaar la dhaho lagu kaxeeyo, Maraykan tagayoo gabadhii uu dib ula soo xiriiro, uu raadiyo, uu raadiyo, uu raadiyo, dee intuu helay dib uu reerka usoo biilinaya ku leedahay walaalkay wuxuu noqday baraalis.
Ehel kaleento iyo dad kalena maanta haddaad soo dhacdid dee kuma yaqaanaan abtiya adeer, intaad caafimaadka qabtid baa dadkaaga kuugu dambaysa. Gabadhii baa sidii walaalkeed ninkii uu u diidayana uu ku biilinayaa, gabadhii uu tuurayna ay dee ku dhaqaysaaye abtigeed ku garab taagan tahay. Marka arrintii waxay noqotay wax aad loola yaabo, dee dad aad tuurtay oo shalay deyrinaysay dib Ilaahay ha kuu bado, waa mucjiso wallaahi bilaahi rabbaaniya.
Sheekada adiga wato Bushraay waxa weeye qofka biniaadamkii waqti buu leeyahay. Waqtigaa noloshiisa hadduu ka faa'iideeyo waa okay. Haddii kalena nafsi baa ka dul imanayo ciddii aad dayacday. Hadhow adigoo ama xanuunsanaya ama si kale ah, qofku markuu ku caawiyo maskaxdaadii waxay dib u xasuusanaysaa qofkan waxyaabihii aad u samaysay bay xasuusanaysaa. Marka hadduu nin yahayna waa xasuusanaya, hadduu gabadh yahay waa xanuunsanaya, waa xasuusanaya, hadduu qof kale waa xasuusanaya. Marka nafsigu maba daaho. Inta badan waxa lagu arkaa baa adduunka.
Berigii hore waxaa la oran jiray malaha halkan waqooyigaa lagaga maamahay nabsiga diin baa sidi jirayo imikase diyaarad baa sita.
Waqtiga isbedelaya.
Hay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.